War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. War waa odaygii saaxiibkiin ahaa, waa rugcadaagii siyaasadeed weeyaan ee ina gulaalahaa, isagoo inta yar loo saqayna siyaasadda galay. Aad baa idin salaamaya walaalayaal. Waad iska ogtihiin oo ina Gulaal xaqiiqada ayaad ugu imanaysiin, Allah hadduu idhaahdo. War waad iga raalli ahaanaysiin, 5 cisho isku daba xitaan shaqaynayo si dameeraha lagu xamaalayo. Alxamdulilah, maantaan boos soo yar galay. Walaalayaal, dadku gadaal bay ka daawan doonaan. Kolley waa sagaaladii bay xagga ku dhowdahay. Waxaan jeclaystay maadaama oon kala raagnay inaan dhowr qodob, Allah hadduu idhaahdo, inagala hadlo. Qodobka ugu muhiimsan ee nagala hadlaya waxa weeyaan horta waa Jabuuti oo bini-aadankii iyo xayawaankii iska daayay, bertii baa dhalaalaysa kuleyl aawadeed. Barnaamijkaa baan rabaa inaan nagala hadlo. Dad badan oo reer Jabuuti baa fahamtay show inaad dadka reer Jabuuti hadalkan intayna hadlaynayba nafis siyaasad nafis bayba ka dhigtaan. Amaa bacd, barnaamijkaa intaana usoo gelin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan nagala hadlo fashilkii ka dhacay wixii lagu sheegayay shirkii Ciisaha ee magaalada Ottawa ee been tahay. Qabiil baa iska watay, qabiil Ciisaha ka mid iska watay. Waad ogeedeenoo ninka Cabdi Beledi cidba garanayn ee soo shaac saarnay xafladii Toronto ee Ilyas Muuse Dawaale, Ruqya gabadha la yidhaahdo, ee ina Cumar iyo jufada iyo taliska u tuntay ee Toronto degan, ma fahantay? Toronto lagu qabtay. Ninkii Cabdi Bile waatuu socday, waatuu tegay Jabuuti, waatuu tegay. Maalintan haddaba leeska gashaday waa maalintan ka arkay Ilyas Muuse Dawaale, ninka tuuga ee dalkan iyo dadkan dhacay ee deynka geliyey, sawir la soo galay. Maalintaa waa haddaba ninkaa gooska ku qaniinay, waayo waa daalin. Ninkii dalkan iyo dadkan deynka geliyay buu sawir la soo galay. Waayo intaa miya haysa? Haddaba xabad kalaa ka naxay anu maanta, waan yaabay. Ma maqasheen jaad Hargeysa lagu cuno aabbaha yaaba la yidhahdaa? Waan yaabay. Nin ina Xuseen Qoortaag la yidhaahdo oo reer Iswindhana, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, magaca Ilaahay waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, a bilisbe soobaa maahay. Ninkaa ma qoro waxbana, ma qoro waxbana, ma aqriyo. Xuseen Qoortaag baashkan Facebooka uu ku haysto dad kalaa haya. Waan soo wadaa dadkaa, waana khashifayaa. Hooyadii way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxay ahayd islaamaha RBB-da aad u aaminsan bay ahayd, naxariis iyo jannaasiyo. Laakiin waxaan isweydiiyey, Xuseen Qoortaag muxuu ku muteystay meeqiidka uu ku helay in lagu deseqneeyo oo la siiyo titre diaspora? Muxuu ku helay? Waxbana ma qoraan yidhi, waxbana ma aqrin. Iskoolka muxuu kaga baxay? Maka shanaad, maka lixaad, adono, labadaa midba wallahi kaga baxay. Dee reer Jamal amba reer Xumbal way wada yaqaanaan. Halkii raay iskoolka iyo gooladii Jamal agtoodiiba gelayo, waxay jaar haayeen reer Geedhi, Deeqa Geedhiyo, Yaasmiin Geedhiyo. Waa nin la wada yaqaano. Ninkaa waa ninka weligii Jabuuti tuu ka lahay maalin shaqo tegay, maalin shaqo tegay. Siduu soomeerka iskaga haa uu meelaha fadhiyo. 2010-kii ayaa visa Shangeeya la siiyey, sidii buu Yurub ku galay. Ma ku galay? Maanta waxaa la leeyay, maanta wuxuu daafacaa taliska Jabuuti. Ninkaay waa ninka baasaboorkii Jabuuti ee uu Jabuuti kaga baxay intuu qaaday tuuray, Soomaalinimo ku joogo Sweden. War annagaa waxaa raadhay, waa baasaboorkii Jabuuti uu tuuray ee uu qashinka uu ku daray markuu Paris iyo France ka dhaadhacay, uu Sweden Soomaalinimo ku joogaa. Maantana waxaa lay leeyahay reer intay Ottawa iskugu yimaadeen bay iga dhaadhicinayaan. Waxaa la siiyey, waa aniga sawirka ni arkay. Ilaahay baa inagu dhaariyay, anoo koor iyo karaafaad soo xidhay, may aragteen? Koor iyo karaafaad baa loo soo xidhayaa iyo kaba wisanoo madow baa loo soo xidhayaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa nin bele ka dhacday baa lagu leeyahay. Abilis b egaal ba walaa yaqla walaa yartu baa. Shan iskoolka shanaad buu ku qalin jabiyey baan yidhi. War joojiya qabyaalada, waa dadka kama aqliga bani. War waagan xaggan oo taawafa. War joojiya. Ma sii fogeeyaa? Ma kaawiyadda ma sii fogeeyaa? Mee ninku gabadh furla buu qabaa.
Oon adeer wahay kulle suldaan baan wahay, waan ka yaraynayaa faante, laakiin qabyaaladda ummadda ka daaya oo xishooda. War ummadda ka xishooda. Xuseen Qoortaag dee ummadda way taqaantaa. Hay, waa baasaboorkii Jabuuti oo tuuray uu ka tegay. Taliskaa qabiilaysan ee sumaysan buu u tumaa, sacabka u tumaa. Ilaahay baa iguga baashka wuxuu kusoo qoray, rag baa usoo qoray. Raggaa markii mana keenay nigana waad ka garanaysaa, aniga guleynanahay waa idi keenay sawiradiisa gini baan wada keenay. Kolkaa horta Cabdi Bilow amba qabiilkii meeshaa iskugu tago, war xabadaaya way naga xumaatay. War qof sharaf leh, karaamad leh oo wax diidaya, ma fahantay? Oo Jabuuti maanta waxaa ka dhacaya diidan oo ka dhiidhiyaya yaa wax la siiyaa. Haadaa koorkan madow iyo surwaalkan iyo kabaha isku egaad usoo xidheen, laa yaqra laa yartu. Kalaaska shanaad buu ku qalinjabiyey baan nidhi, xariifku wuu qalin jabiyey baan nidhi. War naga daaya qabyaalada, war ka xishooda Ciisa. War barnaamijka waa nin soo wadaa Jabuuti, dadkayga reer Jabuuti noolaada. Odagan Cumar Ibraahim iyo Toronto degan, war Ilaahay ma taqaantaa oo islaam ma tahay oo ma lagu samaa, ma lagu salaa? War telefonka naga daa, mar kuma rabno, war kaama qabanayno, war bara blog baa, war naga daa telefoonka, qof weyn baa tay, xisho. Bahdilka intuu halkaas soo fadhiistay buu yidhi Ismaaciil Cumar waa madaxweyne maanta, annagoo reer hebela wasiir anna siiyo, hee Cabdi Bile wasiir an nooga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Warba dadkan bahdilan eega, war dadkan maxaa ayayay? War waa in adeerkay Ilyaas Muuse Dawaalaan leeyahay, ma rabno wasiirnimo reerka yagu, naga qaada, nagala tagada, ama hallaha kala siiyo durcadka iyo faarax mataanka raggii reerkayga baa lamid. War waxaa inta halkaa soo fadhiista uu leeyahay maanta anagoo reer hebela, reer Otaaba weeyaa min cajirad binaysa, wasiirka tacliinta waxaad noo siisaa Cabdi Bilad. Waa instituteer iskoolada hoose u dhigaa. Ninkii wardiiqaysoo sheegay isaguna xagga kiina xitaa waa caayin. Ninkaa waa inaad talagteen weya, waa ninkii wardiiqiisoo sheegay, magaciisa baa ilooban. Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal dadkan eega, xaq waa qof weyn, waa mise jir weeyaan. Cumaroo ma kugu sii fogaadaa? Bare wuxuu yidhaa kusii fogaanaya odaygii mamaasanaya abtigay ahaayee 2017kii soo galay Toronto, waxaad ku dhigtayna ma sheegaa iyo wixii aad ka dhacday kuwa nimankii abtiyaashii Toronto joogay saad u gashay. Cumarow, lacagihii Ciisaha ma sheega? May, ma sheegayo. Ishaadaan ka baqaya. Waxaan ka naxay sidaad u bahdilan tahay, waxaan ka naxay sidaad u dawarsanaysid, waxaan ka naxay haddaad in yar un reer Jabuuti. Maxaa tiri? Marigii lugta waraabuhu iga cunay yaa Jabuuti lageeyo, Jabuuti baa laygu soo daweeyey. Abaalkii reer Jabuuti dhakhtaradii berigaa fiicnaayay kuu galeen maanta maad noo gudid? Maxaad noogu ammaantay Ismaaciil Cumar Geele? Reer Jabuuti haddaan nahay noloshay bay naar nagaga dhigay. Abaalaawa tahay annagoo ku daaweynay lugtii waraabuhu kaa cunay, waa adigii sheegay ya maanta inaad reer Jabuuti u helisid baa ahayd meeshii loogu soo dhaweeyey adoo lugta waraabuhu kaa cunay, ma fahamtay? Inaad maanta aad sideed hinkaar qabaha ummadii nolosha naarta uga dhigay, inaad reerkiiniina bahdishay, aadna isbahdishay. Taariikhda ayaan dhawayaama dhaweetona reer dhan baad caayeysa. Laakiin adu haddaan ku hela anu cajalada ma qaadeen. Anu haddaan reer caayo, haddaan cajalada ma qaado, cajaladii waa dib u qaatay. Laakiin please waxaan ku weydiisanaya inaad telefonka dhigtaan. Qofka leverkaa jooga telefonka ma qabanaano. Annagu waxaan nahay mucaarad, weliba mucaaradka kuwa ugu xagjirsan baan nahay. Cabdi Belmicid baa garanaysa miy? Dadkaan barnay, maxaan ku barnay? Ilyaas Muse Dawaale maalintaan la ku aragnay, maalintaan waan qaniinay, mana daynayn. Midda kale, Cabdi Belmar reer Jabuuti baa ma aha reer Jabuuti. Warka xishoo dadkii lugta markuu waraabu kaa cuna ku daweeyey midda reer Jabuuti. Halkaa maanta dadka reer Ottawa way kaa yaabeen. War intaa inay tahay nagu daalin, maanta laba nin oo odayaal ay yimid, midna Sacad Muuse ahaa, Abu Cashaar, ka kale magaciisa ma sheegay, oda kaloo reer ku lahaa. Odayaasha haybaanay igu yimaadeen, walaalow Ciisaha isku soo dhaweey oo kala war Ciisahan isku soo dhadhaweynaya halkay jiraan? Ciise waa laba qolo. War waa Ciise, Ciisihii kala dulmay Iyo Ciise la dulmay waaba labadaababa. Halkay jiraan Ciisahan? Waa Mujaahid Bare Bix Wacays, barnaamij baan ku jiraa, saaxiibkii oo shaqaynaya war ima hayo. Anaa kula soo hadli baro markaa ka baxo oo waa saaxiibkii weyaan, iska noolaaday. Ma fahanti? Labadaa nin Abcashar iyo odayga kale reer kuwane, dadkii waddanka ku raagay, si fiican baan u sheekaysanay, waan isfahanay, wayna qirteen. Waxay dhahdeen meesha meel xaaraanay ahayd, meel RBB ahayd, Gulaalo waad ku saxsanayd bay idhahdeen. Laakiin waxaan yaabay qabyaaladan baan ka yaabanahay, qabyaaladan. Haddaba dadka maanta ciisanimada duulinay waayo waa dadka dantoodu maanta ku qaba. War waxay way yaraanaysaa. War Ciise wuxuu noqon doonaa, ma iniin sheegaa, sida Isaaqa, sida Daaroodka, sida Garbuusida, sida Hawiyaha. Nin walba dhulkiisuu tegi doonaa. Taa weynaad naga dhaadhaca ma jirto. Xeerkan Ciisaha waa la eegi doonaa. Weligiinba Cali Muuse afka ku qaata, qodobaa laga saari doonaa. Ciise waa wada Ciise, way ka baxday meesha. Ciise daaq iyo biimo kale ka baxday meesha. Ciise dhul ma kale way ka baxday. Maxay uga baxaysaa? Laba Ciisaa la dulmay, Ciise Etoobiya yaa aada loo dulmay, Ciisaha Jabuuti baa aada loo dulmay, Ciisihii Jabuuti baa aada loo dulmay. War ma xishoonaysaan? War miyaadaad xishoonayn? War waxa runta weli inagala hadla miyaad weydan? Runta ma fataa? War dulmiga kala tegay Ciisaha. War dhulkiinii dad kalaad uga timaadeen, qabiilo kaloo Soomaaliyeed baa ayaa uga timaadeen. Maxaad Ciise Etoobiya, Ciise Jabuuti dhulkaad u celinaysaan? Farta shoof far ardi magaalada kala gala. Xeerkanna odayga adeerkaiyo Cumar maanta, Cumarow, Ilaahay khayr ha ku sii, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaa tiri wasiir maanta reerkayga si Cabdi arma ooya wasiir reerkayga si. War hanka halkaan taaganahaan kuu sheegay inaan Ciisahanaad sheegaysid iyo dalkan iyo Geeska Afrika anu inaan maamulaan doonaya. Waxaan u daalay waxbaanaya. Adu inaad qadaysid baad doonaysaa, levelkaabaad joogtaa, ma fahmaysa? Kolkaa labadaa oday si fiican baan wada sheekaysanay, arrinkii ugaaska xitaa ka wada sheekaysanay. Waa daalin bay idhahdeen, waana tug bay idhahdeen. Faate faate reerkaa Wardiiq anigu waxba kuma haysano, laakiin waxa weeyaan nin weliba Sacad Muuse yidhi wallaahi bilaahi waan dil buu ku qalmaa buri in la dilo. Hore baan u sheegnay aniga bar, laakiin maalin baa la toogan doonaa. Weligaaba kolba ofar oday oo furlaba iskugu yeedho barro waan gartaye oo waxyeelo kalaan isku haysanaaye ina Gulaal maan layga qabto. Waraanima reer Jabuuti baad moodaa? Waraanu nin galbeediyaanay, Ciise galbeediyaanay. Anu dad Ciisaha munaafiqiinta ma ihi. Ana asalkeega iyo faraqaygu galbeed buu ka soo jeedaa. Waa dadka maanta waxba haysan weeyaan, dadka maanta aad doonaysa inaad ku dul niikisin weeyaan, dadka eegyo buuraha saaran weeyaan, eed ciisanimada feegga aad ula imanaysin weeyaan. Dadkaygii, dadkii la laayo ee dhulkoogii, hantidoodii, xoolahoogii la qaatay, hablahoogii la kubsaday baan nahay anugu. Yaad ciisanimada ugu sheekeynaysa? Halkuu jiraa Ciiso? Weer ishag, halkuu jiraa Ciiso? Halkuu jiraa Ciiso? War dadka maxay u heli laayihin runta? War maaniyo barroonba ay war runta waa lagu yaraadaa oo xalaal baa lagu. War runta sheego, waxaan dadka runta ka sheega in maadeerayaal maxay waakaa uu ku jiraa Faarax Cali Digdig. Waana saaxiibkay, waan jeclaan horanaa, waana intellectual wax bartay, laakiin il est facile à waa la manipuler karayaa Digdig. Reerahoogii horoone galbeedka degnaa baa la haaqay oo xoolahoogii hantidoodii la qaatay. 30 yaroo dhalinyarahoo yaa dhowaan xamashada xaggan ku haysata, waxaas indhaha xaja iskaga marmarinayaan. Ciisanimo feega been iyo balaayo weyaan. Cali Muuse Ciya, waxaan kaa sugayaa anigu le bilan di xeer maxaanay la bedelo. Ma rabno, ma rabno. Ciisihii Jabuuti haddaan nahay waa nala dhacay, Ciisihii Etoobiya haddaan nahay waa nala dhacay, dad nagu soo duulaana dhacay. Ma rabno de, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. On veut plus, on veut plus, ça va plus durer. Ma rabno, waa been. Hay nadaaya hay Maraad Cafar nagu dirtiin, maraad Ormo nagu dirtiin, mar ay buuq iyo problem yaa ka bixi laana, dagaal joogta ma ka bixi laana. Ciisihii galbeedka daacadda way dhammaadeen. Dadkii galbeedka dhammaysayeene, kuwa caloosha degan iyo kuwan waxay xaggee tegi doonteen? Mana dagaalatiin, xabad qashma ka siisin maya. Ay hadda dagaalatiin, dhulkiinii bay gadabursihiisa qaateen binu isaga dagaalaa dagaalatiin, dhulkaa oo dhicisa galbeedkaa xoriy. Been mise run? Run weyaan. War runta waan itaabsiinaynaa, runtaan waa inii sheegaynaa. Maxaa tihiin? Nati baa tihiin. Maxaa tihiin? Revolution, Allah, Allah, Allah baa tihiin. Halkaa baad wadatiin, halkaa baad wadatiin. Gaaladu markii aniga timaado, "Where are you from?" Xagee laga, xageed ka timid? "Ah, from Soomaaliya," ay dhahdaa. Ilaah waa caafimaadka aa ku shaqaysta, Ilaah uga qabo. Jabuutidanaad ka faanaaba, Soomaaliya ka yimid baan dhahdaa, ka faanayaaba. War intaas ma tahay, intaa waan kaga baxayaa. War labadii oday maanta ii yimidana aad xagana aad baan xag uga salaamaya. Waxaa nii galayaa Jabuuti, baa nii galayaa dadkeenii Jabuuti. Maxaa loo soo halgamay? Maxaa loo soo daalay? Been baaxay, been baaxay, waa nala waalay. Dadkii saasay u daadanayaan, kulayl ka jira waad ogtihiin oo edeedeeda ninkaa afka weyn laa haysta ma dheelal maalintuu qabsaday 47 sanuu haystaa. Kooraan baa riqiisoobiya la yidhi, Etoobiya laga keenay. Waa xalkii ummaddii waa bilaa kooraan. Dararaad waxaa Jabuuti dhacay waa la anfariiray. Beri baa jirtay Khadraxid ninkan ay ku kacsanayd inay meesha ka qaada doonaysa. Ismaaciil baa ku duldhigtay. Waa maxay? Wuxuu kuleeyahay iga daabu kuley, wax badan buu yahay. Jufada oo dhan kooraan ma bixiso. Qabyaaladdu halkay socoto waa dadkii dalka iyo dadka iga yimid kooraan ma bixiyaan. 10 jeer buu kooraanka dadkii maalintii ku dulgo'ayaa. Iyakuna maxay ku jiraan? Janno feega ay samaysteen ummaddii waxoogii bay ku jiraan. Dadkiina way baabeen. Ummaddii reer Jabuuti cuduraa laayo oo gaajaa laysay oo biyoley baa laysay oo koraanley baa laayay oo caafimaadley baa laayay oo tacliinley baa laysay oo dadkii bara buux wacays mujaahid waa ku salaamnaro sargaree programka. Ummaddii reer Jabuuti way baabeen, baaba. Maataakaasaa nala leeyahay qabiil intuu halkaa oo taaban noo soo fadhiisana leeyahay on lui a décerné les prix de la diaspora. Un gars, un mec qui ne sait ni lire ni écrire. Maxaasoo kalaan qaadan karayna? Dadkaygii baa baabaasan, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Etoobiya noqoto. Dadkaygii baa meel walba ku baabaasan. Dadkii nagu soo duulaan nagu dul nool. Maxaad naga rabtaan? Maxaad naga rabtaan? War intaa inta ka badan waa doqonnimo, mana ogolaanayno, waana been iyo balaayo weeyaan. Wax faatin Soomaali maad leeyahay, may fahmaysin? Dadkii reer Jabuuti maanta nolosha ay ku nool yihiin bilaa kooraan. Kilmaaseeradii ma garanaysa? Bini-aadankii wuu dhaafay kuleylku inuu engejiyo. Kilmaaseeradii ee birtaha ee alamiyo ka samaysna ayaa saa u daadanaya oo wallaahi saa u daadanaya kuleyl dartii. Maxaa loo soo halgamay? Qabyaaladan baa loo soo halgamay, xaaraantan baa loo soo halgamay, beentan baa loo soo halgamay, dulmigan iyo kala sarrayntan baa loo soo halgamay, ayaa loo soo halgamay. Waryaadahayn dhegaysta, runtaan isku sheegnay. Burco ayaa mali dhowta daawanayay, saddex shirkadood baas yaa liya dadku isku leynayeen. Ay leeyihin waa Burco hadda Soomaaliyeed oo dhan maaha. Anuu intan baa dadka kooraanka ka qaadi, anuu intan baa ka qaadi. Shirkadihii baa saa u kala, waa Somaliland lama aqoonsano. Kooraankiibaa sidaaya, shirkadihiibaa sidaa ugu dadku kooraan iyo biyo korontay haystaan, lamana aqoonsano. Waryaadaheen, 50 sannadood awi dowladnimadii mfeen? Dowladnimadii waa tan di Somaliland. 50 sano kadib bay dadkii biyo qabow ay cabaan laayihiin. 50 sano kadib dadkii kooraan bay laayihiin. 50 sano kadib dadkii gaajiya haraad bay u dhimanayaan, kooraan lay iyo u dhimanayaan. War ka daaye uma dambeyn tahay, niga daaye uma dambeyn tahay. Hay, Edeb daradana waa in la joojiyaa. Laba Ciisaa dhibaataysan, waa Ciisihii Jibuuti, Ciise Etoobiya dhibaataysan. Ciisihii saddexaad dhulkoogii bay ka yimaadeenoo kuwa Etoobiya, kuwa Jibuuti bay kusoo duuleen oo dhulka ka wada qaateen. Ma rabna dee, Ciise waa wada Ciise, ma rabno maxadid, ma rabno. On veut plus, on veut plus, c'est clair. Waxbaad na tusteen 50 sanood baad mudda ka naxweydeen. Ummadii kale rabtin cadow inaad nooga dhigteen. Oorka cadowga ugu weyn waa iniga wayaan, ee dadkayagii baabiiyey, ee ummadayadii baabiiyey, ee weliba bilaa naxariistaa waa idiga wayaan. Shalay toole Hotel Alia, hoteelkan haybaada ay qaadatay ee boorkii baa la kala googoostay. Saadiq John gabarh uu dhalay baa la guursanayay. War dadkaygana waa bilaa biyo, waa bilaa kooraan. Cabdi Bilow, ninka ina Xuseen Qoortaagee taliska 24 saacadood rag kale baash ku hayaan uu ammaanaya, yaad ku leedahay bribansiyo, yaad waalaysaa niyo, yaa kaa aqli yar, jaahil, waxba qor, waxba qorin baad koor iyo kale usoo yaad noo ku soo xidhaysaa. Reer Jabuuti haddaan nahay waa isnaqaanaa, lasma waali karayo. Haddii tole in badan baan isku dul nooleen. Enough is enough. War saa sufi waa nagu filantahay. Haddii tole wartaanu inii sheeganaa, nagala tagay munaafaqadkii. War dadkayagii iyo dhulkayagii iyo dadkaygiiba waad baabiiseen, naga tagada. War xishoodoo naga tagada. Warta bal taariikhda aad gasheen eega. Bal Ciisihii Jabuuti maa waxa la hadlaya shuuci Etoobiya. War Ciisaha kalow, war bal taariikhda aad gasheen eega. War dalkii iyo dadkiisaad u baabiiseen eega. War miyaydaa xishoonay? Weli waad soo taagantihiin. War waatid Somaliland, war dhulkaad ka timaadeen, korontaa jirta oo biyaa jirtaa oo caanaa jira oo wax walbaa jira, dowladna ma haysato. 50 sanad kadib iyo dadka iyo koor u dhimanayaan, kooraale u dhimanayaan. Walaalayaal, waxaasoo kale adkaysan karaynaa? Ma adkaysan karayna. Haddii toole maxaan leenahay? Waa been. Ciise waa Ciise, waa been, ma jirto, ma jirto. Way ciil weynaa oo ceeb weynaa oo doqonnimo weynaa oo hani yaraa oo gudaafadsanaa. Ismaaciil Cumarow, reerkaygu wasiirada way isku kala bedelaan. Maanta annaga reerkayga naga dhig. Warkii in adeerkay ahay baan leeyahay, waxna dhaafay leenahay inaad reer Jabuuti ka naxayn ood reer Jabuuti hayn. Cumar Laangoodho taa baa ku cadaynaysa, laakiin abaalkaan kuu galnay, lugtii waraabuu kaa cunay, ma fahantay? And kaa daweyne abaalkeedi noomaad celin. Reer Jabuuti haddaan nahay waana la baabiyey. Reer Jabuuti haddaan nahay dadkayga waa la baabiyey. Reer Jabuuti haddaan nahay waa la baabiyey. Qabyaalad iniga hortiimanu oqon waan noolayn. Maxaad noola timaadeen? Qax iyo qabyaalad iyo burbur iyo baaba baa noola timaadeen, iyo inaad halkaana qabataan baa noola timaadeen. War maxaa loo soo halgamay? Ilaahay naarta ha geeyo. Waa Carafaa dhawaan lagal. Ilaahow naarta gee, Ilaahow naarta gee. 70% waxay u badnaay reerkayga u badnaa. Ilaahow naarta gee kugu soo halgamay. Ilaahow waxaasay nagu soo halgameen. Ilaahayo, Ilaahow tuugtaa bay nagu soo halgameen. Ilaahow bahdilaadaa bay nagu soo halgameen. Ilaahow taa inay nagu dhacday uusa. Ilaahow naarta gee, midnaa cafin. Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow naarta wada gee. Maxay Ilaahow naarta gee baan leenahay. Halkaasaan taagannahay annagu, waan buuxina, halkaasaan ka buuxina. Ay reer Jabuuti haddaan nahay iyo Ciise Etoobiya haddaan nahay, 77kii baa nala qabsaday. Weligiina lama qabsaday. 77kii baa nala qabsaday. Balaayo maalintaa bay noo bilaabatay. Ciise waa wada Ciise noo bilaabatay. Odaydii xeerka sameynay, Ilaahu naarta gee ma idhahda may ka daa kuwa daacad bay hayeen. Laakiin waxaa ku khaldanayay Ciise dhul ma kala le, Ciise ceel ma kala le, cawsiga balaaye waxay sheegayeen. No, Soomaalida kale waa taa, way Isaaq way kala badbaadeen. Hargeysa daadaan baa loo degan yahay, waa la kala badbaaday saaxib. Marka waran adiga walaalkay imika ani hooyaday dhashay, aabahay dhalay, yaan gurigayga keenay, walaalnimaa ku keenay, ma fahamtay? Islaanteedii ciyaalkii buu igala baxay, Anaa dibaddii lay dhigay. Ka warrama walaalnimadaas maxay taraysaa de? Ciise waa wada Ciise dee, taabay noo keentay. Exactly waxa bay noo keentay de. War runta maxaad u diidaysay? Runta way qaraadhay, aniga runta nagu kaalay. Amba isrimis nagu sheegay, amba waxaad doonaysa nagu sheegay. Cid aan u joojinayna si ma jirto. Runtaana inii sheegayna. Inagala tegay ibidabdarada, waxaana nagala tegay waa been. Ciise waa wada Ciise. Haddaad Ciisaha sala tihiin, haddaad in yar Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha galbeedka aad u damqanaysaan, maytood labisatiin yaad makarfoona ka hadli lahaydeen. Laba oday baa maanta niimi doona inii sheegay oo sharaf lo magaalada, dadkii magaalada reer Guula iyo Sacad Muuse way la socdeen barnaamijka markii dadkagii galbeedka lagu xasuuqay. Anigu ahaa ninkii keenay fikradda beerteeda, halkaa baa fadhiyey. War Ciisow, otaabaad ku dhatiin aan mudaharaado 3 jimcaan waxaa ka baxay, waxbaa tegay. Lacagtii intii lekeeda ururna waa la cunay, intii kale hadhana ogaaskaa cunay. Waxaan daacad bay naga hayd annaga oo waa dadka iyagii, dadka galbeedku. Laakiin iniga dadka galbeedku dadkiina maaha. Waan ognahay Ciisaha Jabuuti saad u gasheen dadkiini baa may dadkiini maaha. War dembiyo waaweyn baa la kala galay. War Axmed nii sheega, war dhagar baa la kala, kariimo waaweyn baa la kala, layskuma soo laamayo. Anaa horta nii sheegay, waa wallaahi wabilaahi watallaahi laysku soo laamay. Caawa si fiican u dhegeysta hadalkayga. Waxaan leeyahay war waa laysliqay meesha, cadow baa baabiyey ummadii kale oo Ciise waa wada Ciise nina caarama dheer oo nagu baabiyey. Waan naqaanaa Ciisihii Jabuuti deganaa, Yunis Muuse inta qabiilii degnayd waan naqaanaa, reer Galaan iyo qabiilkii Aadan Rooblaca waa la haliyeegi. War waan garanaynaa. War horona waan naqaanaa intii degnayd. Uurweyne waan naqaanaa, Cabdillah degan fogan Itoobiya degan yahay. War Furlaba waa la yaqaanaa reerihii deganaa. Xaqoogii bay dadkaasi u baahan yihiin in loo kala yareeyo loo baahan yahay, loo kala yareeyo ayaa loo baahan yahay. Etoobiya kadaalik in loo kala yareeyo. Rub baan isku sheegaynaa deetan. Aad iyo aad baa imaad reeni salaamaya. Intaa baa rabay inaan idin sheego. Noolaada Ciisaha Jabuuti, waan guulaysanaynaa insha Allah. Dadka inagu soo duulay waan ka guulaysanaynaa insha Allah. Maalin baan guulaysanaynaa. Progeniturkiini inagu haddaan war tafiirteennaa guulaysan doonta. Ciisihii Jabuuti, Ciisaha galbeedka waan guulaysan doonaa. Kuwan maanta san inoo galay inaga cadow ka xun baa heli doona. Maalintaa ma u bixi doonaa? May ma baxayno weliyo ma dagaaltamaan oo dhiig male oo xiniya male oo karti male oo ragnimo male. Maalintaa maan u bixi doonaa? May ma bixi doonaa? Allah ku dhaha baashu wayse rogi doontaa, gadaarku wayse rogi doontaa. Laakiin cadow dambe oon ka yeelayna Ciise waa wada Ciise nina caarama dheer ma jirto, kama yeelayno. No way baan idhaa waar no way wallahi. Waar aad iyo aad baan idiin salaamaya guuleysta. Waxaan xaggan ka habalyaynayaa reer Ottawa oo boycott ku sameeyey xafladdii beenta ahayd ma fahamtay, ee qabiilku samaysteen ee digeela doofaar ku taageerayeen. Waxaan xaggan kala hadlayaa reer Mawlid, dadkan suldaanka way ahanis. Gabar Ruqiya Muuse Dawaale la yidhahdaa jirta oo Toronto degan oo gelikan Ciisuhu khaati ka joogaan la socda. Hadhow gabar baa wax la yeelayaad odhan doontin. Xafladdii maanta Ottawa ka dhacaysay cidba mad ma timaadeen. Ummad dhan bay Toronto, dad dhan bay Toronto ka soo rartay ay xaggan keentay. War naga joogso, naacisaha ka joogso, war naga joogso. Ilaahay haddaa taqaantid in adeeray naga joogso. Hadduu walaalkaa wasiir yahay, waxaan alla waxba nagama kelin. Walaalkaa waa la toogan doonaa. Ilyaas Muuse Dawaale dalkan iyo dadkan buu dhacay. Ilyaas Muuse Dawaale dalkan iyo dadkan buu dengeliya. Ilyaas Muuse Dawaale waa tuug oo waa khaayin oo waa nijaas oo maxkamad baa la saari doonaa. Meesha Ina Cumar iyo xulufadiisa iyo jufada iyo jiftada iyo waxay yihiin oo dhan lagu xisaabi doonaa, lagu xisaabi doonaa. Waana wada dil toogashaa gidigooga dhanbaba. Ilaahay maalinta maxkamadda ay joojiyo. Ayo war waxa waa dhamaatay shaqadaada tag. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Noolaada shaargareeya maadare meel walba gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska daal.